Kulanti wanaagsan oo wacan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadli doono qodobo dhowr ah oo la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkan haddii uu guul la saamaxo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa jira tiraka saddex jeer inay kulamo kala duwan isugu yimaadeen, kuwaasi oo heshiisyo kala duwan ay ku saxiixayeen dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya iyo diblomaasiyiintii arrintaasi u qaabishana. Inta badan qodobo wadamada kolkii la fiiriya aas-aasi u ama muhim u ah ayaa laga wada hadli jiray, laakiin qodobadaasi sida ay tahay ma aysan u fuli jirin. Hadda waxaa ku sugan wadanka Kenya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaa jirtay wafdi isaga ka horreeyay oo farsamo iyo wafdi Kenya oo farsamo oo ka wada shaqaynaya qodobada heshiiska la dhammaystirayo. Waxaa kaleeto oo kusoo biray golo wasiiro ama xubno wasiiro oo wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo biiray. Heshiisyo kala duwan ayaa la gaaray, kuwaasi oo labada dalba la sheegay in ay muhim u ahaayeen. Heshiisyadaas waxyaabihii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa marka la fiiriyo waxaa ka mid ahaa heshiiska amniga iyo siyaasadda, heshiiska waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo heshiiska dhaqaalaha ama iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Waa qodobada ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa. Mar walba oo dhinacyadani ay isu yimaadaanna inta badan heshiisya noocan oo kaleeto ah waa ay geli jireen. Heshiisyadan isweydiinta marka laga reebo sida ay u fuli karaan, oo mararka qaarkoodna la sheego hay-adaha Soomaaliya oon u diyaarsanayn inay caqabadu tahay, mararka qaarkoodna ay jiraan diblomaasiyiin Soomaali u badan oo qaba in dhinaca Kenya lafteeda cagajiid badan oo heshiisyada qaarkood in ay fulaan ay tahay. Halkaas markii laga fiiriyo, marar kala duwan waa ay suurtogeli weyday arrintaas iyada ama inay heshiisyadaasi dhaqan galaan, dowladdan hadda jirta, tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay intaba. Laakiin waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa saddex qodob oo aada muhim u ah oo heshiiska Xamse Cabdi Barre iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminayey iyo dowladda Kenya ay isku mari waayeen. Heshiisyadaas qodobo ka mid a waxay muhim u ahaayeen dowladda Kenya, qaar kaleetana waxay muhim u ahaayeen dowladda Soomaaliya. Heshiisyada wararku waxay sheegayaan in qaarna dhinaca Soomaaliya ay ka socon waayeen, qaarna dhinaca Kenya ay ka socon waayeen. Heshiisyada qaar ka mida oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay dowladda Kenya la gasho, shacabka Soomaaliyeed halis ayay ku ahaayeen oo ma ahayn kuwa u cuntamaya shacabka Soomaaliyeed, waana sababaha keenay inay arrintaas iyadii fuli waayaan markii la fiiriyo guud ahaan xaaladda iyo weliba sida ay arrintani u dhaqangeli weyday guud ahaan. Qodobadaas waxa ugu muhiimsanaa waxa uu yahay, sidaad la wada socotaan, ismaandhaafka dowladdii tan ka horreysay ee Soomaaliya iyo Kenya waxyaabihii uu ka bilowday ama waxyaabihii ay dowladdii horeeto ku cadaadin jirtay waxaa ka mid ahaa qaadka. Qaadku waa mid ka mid a waxyaaba muhimka u ah dowladda Kenya, maadaama gobollo dhan ay kasoo baxaan beeraha qaadku, gobolka Meru ama deegaanka Meru oo kaleeto. Halkaas markaad fiiriso, waxaa jira siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda waddanka Kenya oo qeyb ka ahaa oo dowladda waddanka Kenya ay doonaysa inay ku qanciso. Waxyaabaha in ay codod badan ka heli waayaan sababay doorashadii horeeto madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odingana waxaa ka mid ahayd in ay beeralaydaasi ku doodayeen ama ganacsatada qaadku ay ku doodayeen inay xal rasmi ah oo waara dowladda Kenya kala gaari weyday Soomaaliya, iyaga oo qaadkaasi uu xiran yahay oo caqabad iyo dhibaato ay haysatona. Waa tii ay doorashadu dhacday. Kadibna beeralaydu waxay ku eedeynaysay, si weyn ugu dhaliilaysay dowladdii xilligaasi jirtay oo uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa madaxweynaha hadda, inkasta oo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee dowladdaasi uu banaanjoog ka ahaa oo xitaa shaqadiisa madaxweyne ku-xigeennimadu ay qiilqiil ku jirtay. Halkaa marka la fiiriyo, markasta Ruto markii uu yimid waxyaabihii uu ku kaambiin garaynayay ka mid ahayd inuu arrintan dowladda Soomaaliya kala heshiin doono. Waxaa jira ganacsato dhowaan tagtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya dowladda Soomaaliya inay heshiisyo la galaan, kadibna heshiisyadaas ay wada galaan ay iyaguna ganacsi kasoo dhoofsadaan Soomaaliya, uu kalluunka ugu horeeyo, iyagana qaadkooda si sax ah oo nidaam ah uu ugu dhoofo. Dowladda Kenya oo arrimahaasi doonaysa ama cuskanaysa ayaa waxay doonaysay in heshiis rasmi ah dhoofinta maandooriyaha qaadka ee waddanka Kenya laga dhigo oo Muqdisho ay si sax ah oo waraaq lagu wada saxiixday ay ku qaado. Dowladda Soomaaliya waa ay kasoo horjeesatay arrintaas oo waa ay diiday inay maandooriye sharci ka dhigto waddankeeda in loo dhoofiyo, kaasi oo hantida ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah Ay soo qaataan beeraleyda qaadka waddanka Kenya markii ay halkaasi u dhoofiyaan. Waxaa kaleeto meesha ku jirta in ay faa'iida la-aan tahay ummadda Soomaaliyeed markii la fiiriyo dhinaca qaadka waxa ka soo gala Kenya iyo beeraleydeeda, iyo dhinaca Soomaaliya waxa ka soo gala, oo markii laga reebo dad danyara oo biilal ka raadsada, dhibaato uu taa beddelkeeda ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Qodobkaas waa la isku fahmi waayey, dhinaca dowladda Soomaaliya ayuuna ka socon waayey. Qodobka labaad ee la isku fahmi waaye ee heshiiskan la isku diiday waxaa ka mid ahaa arrinta socdaalka oo muhim u ah ummadda Soomaaliyeed, oo saameyn socdaal oo aada u tiro badan kule waddankan Kenya, maadaama ay dad waddankan Kenya deegaan kule ay yihiin, ganacsi ballaaran kule ay yihiin, haddana ay ku biirayaan bulshada Bariga Africa, taasi oo sii xoojinaysa xiriirka iyo isu socodka Soomaalida ee waddanka Kenya, oo markii horeeto intii uu ahaa in uu kasii laba jibaarmo ama ka saddex jibaarmo la filayo. Arrintaas socdaalka, dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysay in fiisaha uu noqdo mid dowladda Kenya ay xaqiijiso keliya baasaboorka Soomaaliga, fiisahan inuu sax yahay iyo in kaleeto, dadka shacabka ee Soomaaliyeedna si fudud oo loo fudaydinayo lagu siiyo, halka dowladda Kenya fiisaha qofka baasaboorka Kenyaanka a wata uu fiisa free uu ku tegayo ama on arrival uu ku tegayo Aadan Cadde iyo magaalada Muqdisho uu kaga degayo iyo meeshii uu rabo ee Soomaaliya ah. Taas dowladda Kenya xaggeeda ayay ka socon weyday. Sababaha ugu waaweyn ee dowladda Kenya ay ku diidan tahayna waxaa la sheegay, horeyna ay ugu socon waayeen arrimahaasi, inay la xiriirto dhinaca amniga, oo maadaama dowladda Kenya ay caqabad ku hayso xarakada Al-Shabaab, in amnigeeda ayna dani ugu jirin, oo golaha amniga waddanka Kenya ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Mana jirin wax go-aan ah oo laga wada gaaray oo dhinacyadu ay isaga afgarteen ilaa iyo hadda markii la fiiriyo. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa qodob aada muhiim u ahaa oo marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, arrinta la xiriirta socdaalka, haddii ay suurtogeli lahayd ama uu sidaa u dhaqangeli lahaa, muhim ayuu ahaan lahaa shacabka Soomaaliyeed, guul weyn ayayna u noqon lahayd. Waddanka Kenyana iyaga ayaa faa'iidada badan qabi lahaa, maadaama ay fiisahan on arrival ku heli lahaayeen. Qodob kaleeto oo aada muhim u ahaa oo laysku fahmi waayey ayaa jira oo ay suurtogeli weyday. Qodobkaasi dhibaato ayuu ku ahaa shacabka Soomaaliyeed. Mar kaleeto ayaan si faahfaahsan u falanqayn doonaa qodobkaas, laakiin haddaan dul maro, isaguna waxa uu ahaa arrinta la xiriirta diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya waxa ay doonayeen, wasaaradda duulista iyo hawada aan idhaahdee, in afar diyaaradood oy laba leedahay Kenya, labana Soomaaliya leedahay, loo xiro guud ahaan safarada diyaaradaha faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku ganacsato ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya iyo Kenya socdaalka u kala sameeya. Taas markii la sameeyo, haddana in lacagta lagu kordhiyo oo $100 lacagtii markii horeeto 260-ka ahayd in 360 laga dhigo oo la kordhiyo ayay dowladda Soomaaliya doonaysay. Midaasna dowladda Kenya ayaa diiday. Xagga dowladda Kenya keliyana kamayna socon waayna, ganacsatada diyaaradaha ayaa dadaal xoog badan ku bixiyey. Ugu dambayntiina arrintaa waxaa kasoo horjeedsaday xeerilaalyaha guud ee waddanka Kenya oo sheegay in ay tani cunaqabatayn dadka ganacsatada ay tahay. Ganacsatada diyaaradaheedu ay aadaan ama diyaaradahoodu aadaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya waxaa ka mid a ganacsato Soomaaliyeed oo reer Kenya, waxaa ka mid a ganacsato Soomaaliyeed oo qurba jooga, waxaa ka mid a ganacsato Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ah. Marka silsiladaa ballaaran ee diyaaradaha isku xiran waxa ay wasaaraddu doonaysay in ay kusoo koobto laba diyaaradood iyadu leedahay iyo laba dhinaca Kenya ka socda, kadibna tigidhka la badiyo, halkaasna ay ka xamaashaan si dad gooni ah oo siyaasadda ku jira loogu naasnuujiyo, sida xogaha aan ku helay. Laakiin middaa waxaa ka hor yimid ganacsatada oo dadaal badan bixiyey, kadibna xeerlaalyaha guud ee waddanka Kenya ayaa meesha ka saaray. Saddexdaa qodob oo aan wax faahfaahina laga bixinin oo la qariyey oo waxaa jira heshiiska uu ra-iisul wasaare Xamse u jooga waddanka Kenya gebi ahaanba la isku diiday oo labada dowladood ay isku fahmi waayeen, aragtiyada kala duwanna ay isugu fahmi waayeen oo lagu kala bixiyey. Halkaa markaad fiiriso in dadka shacabka ee Soomaaliyeed arrimaha la xiriira heshiisyada iyo isu soo dhowaanshaha ee kulankii jaaliyadda iyo xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ee ka dhacay Nairobi xalay, Khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysu ra-iisul wasaaruhu jeediye, laakiin waxaa la socday wasaaradda qorshaha noocaasa oo dadka Soomaaliyeed cunaqabataynta noocaasa lagu saarayo. Wasiirkeedii waa uu la socday ra-iisul wasaaraha. Horey waxaad u ogeydeen in airportka qaar ka mida diyaaradaha in lacaga lagu kordhiyey, maalin dhan ayna diyaarado duulin, kadibna ra-iisul wasaaruhu soo farageliyey oo arrintaasi la joojiyey. Haddana xogahan oo maalmihii lasoo dhaafayba warbaahinta ay soo tabinaysay ama ka soo baxayay ayaa hadda la xaqiijiyey in heshiiskan ay suuroobi weyday, oo kolkii horeeto ay doonaysay in ay samayso dowladda Soomaaliya, laakiin ay iskeeni weyday arrintaas iyadii marka la fiiriyo. Haddaba in shacabka loo shaqeeyo ayuu qorshuhu ahaaye, in shacabka laga shaqaysto qorshuhu ma ahayn. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantii.